Maamulka Hotel Garaan ee Garowe ayaa kulan casho sharaf iyo mahadcelin ah waxa uu sameeyey macaamiisha hoteelka, waana hoteelkii ugu horeeyey ee munaasabad noocan oo kale ah qabta. Munaasabadda mahadcelinta ee Hotel Garaan uu sameeyey macaamiishiisa ayaa waxaa ka qayb galay macaamiisha degan hoteelka, xildhibaano iyo marti kale oo lagu casumay xafladda. Maamulka Hotel Garaan ee Garowe, Faysal Jaamac, ayaa faahfaahin ka bixiyey munaasabadda ay u qabteen macaamiisha hoteelka iyo sidoo kale adeegyada ay u qabtaan macaamiishooda.
Grand Hotel wuxuu ku faraxsan yahay in macaamiishiisa qayb ka mida ay ku guuleysteen xildhibaanada. Sidoo kale iyadana farxad gaara ayay noo tahay, iyagana aad baan waxa weeye ugu faraxsannahay. Sidoo kale waxaan leenahay hambalyo kaloo gaara iyagana insha Allah waan u hambalyeynaynaa. Sidoo kaleeto wuxuu Grand Hotel u hambalyeynayaa macaamiishiisa meel kasta ay joogaan dal iyo dibad. Grand Hotel runtii dib baan kaga hadli doonaa faahfaahintiisa iyo intuu furnaa, laakiin waa hotel waqti badan soo shaqeynayay. Macaamiishiisuna intaan caawa halkan lagu casuumay maaha, waa intaa iyo in ka badan oo waxa weeye meela badan kala jooga dalka dibaddiisa iyo dalkaba. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa inaan dhahno xafladdan ugu hambalyeyno uguna mahad celino macaamiisheenna. Waxaan rabaa wax yar inaan insha Allah u guda galo. Grand Hotel wuxuu ka mid yahay hoteelada ugu waaweyn ee Grand Garowe. Sidoo kaleeto waqtigii Grand Hotel la furayey, runtii hoteelada kaleeto oo magaalada aad bay u yaraayeen. Waqti wuxuu ku soo aaday aad iyo aad loogu baahnaa. Haddii aan taataabto adeegyada uu bixiyo Grand Hotel, dabcan macaamiishu way garanayaan in meel kasta ay joogaan, laakiin waxaa laga yaabaa macaamiil kaleeto oo iyagana insha Allah dib kasoo biiri doona inaysan ogeyn. Grand Hotel adeegyada uu bixiyo waxaa ka mid ah jiifkaas oo sariiraha noocyadooda kala duwan ah sida single, medium iyo double. Sidoo kaleeto wuxuu leeyahay qeyb cafeteria, qeyb restaurant oo ay ku diyaarsan yihiin cuntooyinka noocyadiisa oo kala duwan. Sidoo kaleeto waxyaalaha uu bixiyo waxaa ka mid ah delivery food, inuu banaanka cuntooyin geeyo macaamiishiis markay banaanka ay kasoo dalbadaan inuu baabuur u geysa uu leeyahay. Sidoo kaleeto Grand Hotel waxyaalaha kaleeto oo uu bixiyo waxaa ka mid ah sidoo kaleeto inuu leeyahay wiish dadka alaabta loogu qaado oo markii ay culaysa yimaadaan oo kale. Sidoo kaleeto inuu leeyahay hoolal waaweyn oo kuwa shirarka ah oo noocyo kala duwan ah. Grand Hotel sidoo kaleeto wuxuu ka mid yahay kambaniyada ugu waaweyn ee ku yaala Puntland, gaar ahaan caasimadda. Sidoo kaleeto wuxuu ka qayb qaataa qeybaha bulshada oo kala duwan iyo deegaameynta.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii xafladda ayaa sheegay in Hotel Garaan uu yahay hoteelka keliya ee munaasabad noocan oo kale ah macaamiishiisa u qabta.
Runtii waxa weeye Garaan waxaan joogay xarig jarkii hore oo markii la furaayey, haddana caawd baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka mahadcelinta ay ugu sameynayaan macaamiisha, maadaama aan macaamiisha aan ka mid ahay, macaamiishana ayna hor fadhido. Waan soo dhaweynayaa. Waa hoteelkii ugu horreeyey baan filayaa oo caasimadda macaamiisheeda casho sharaf u samaysa ama soo dhaweysa, waa kow. Waxa weeye runtii Garaan adeegyo badan buu bixiyaa. Adeegyada waxaa ka mid ah jiifka, soo dhaweynta say ula macaamilaan macaamiisha, cuntooyinku bixiyo. Waxaan oran karaa waa hoteelka koowaad oo runtii caasimadda ka furan.
Waxaan aniguna leenahay mar haddii macaamiishii loo mahadnaqay, annaguna waxaanu ka mahadnaqaynaa wixii naloo qabtay oo adeeg ahaa, hadduu jiif ahaa iyo hadduu ahaa mid bannaanka nooloo ku qabtayba. Waxaan kaloo ka mahadnaqaynaa bilowga fiican oo ah in dadka ganacsatada ahi ay ka mahadnaqaan wixii ay kala kulmaan dadka macaamiisha u ah oo wanaaga. In laysu mahadnaqo oo macaamiishu ay mahadnaqdo, dadka macmiilka loo yahayna ay dadka u mahadceliyaan, waa arrin wanaagsan oo kudayasho wacan wanaagsanna leh. Iyadoo oo waqtigu kooban yahay, aad baan uga mahadcelinayaa Garaan maamulkiisa iyo mulkiilayaashiisa iyo shaqaalihiisaba.
Xafladda sida magaceeda ka muuqata waxa waaye mahadcelinta macaamiisha Garaan Hotel.
Annaguna waxaan ka mid nahay macaamiisha. Halka waxaana lagu casumay inaan ka mid nahay macaamiisha. Marka waxaan leeyahay maamulka, mas-uuliyiinta, mulkiilayaasha, shaqaalaha, dhammaan Grand Hotel, annaguna waa u mahadcelinaynaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Muddadii dheeraydaan hoteelkan deganayn waxaan kala kulannay wanaag, soo dhoweyn, shaqaalo carbisan oo shaqadooda aada iyo aada ugu carbisan, aada iyo aada u ixtiraama macaamiishooda, si heegana kuugu adeegaya. Marka waxaan leenahay annaguna waad mahadsantihiin, mulkiilayaal, maamul iyo shaqaalaba reer Garaan, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii waa xaflad aada iyo aada u muhiim ah oo aan dhihi karno waa xaflad anu kolley caawa ka hor ma arkin hoteel u mahadcelinaya macaamiishiisa uu u adeego.
Horta marka koowaad waan ka qabnaa reer Garaan xafladatan ay noo sameeyeen annaga iyo customerkoodii kale oo tirada badnaa, maadaama annaguna waqti dheer aanu deganayn. Runtii annagu markaanu Garaan imanaynay, dhowr hotel baan waxaan ku samaynay assessment ku samaynay, annagoo ka eegayna xagga security-ga, annagoo ka eegayna xagga parking-ka, annaga oo ka eegayna xagga maamulka, intaba annagoo ka eegayna ayaan waxaanu doorannay inaanu degno Garaan Hotel.
Marka horta runtii hoteelku inuu garto inuu macaamiishiisa u mahadceliyo waa dhaqan cusub oo ganacsiga Soomaalida ku cusub baa la dhihi karaa. Adduunka hoteelada noocaan oo waaweyn waxay leeyihiin meelo bokisyo lagu rido aragtiyada macaamiisha, ama cabasho ha noqoto ama wax kusoo kordhin ha noqoto. Marka waxaan dareemayaa inay tahay horumar ganacsiga Soomaalidu samaynayo in maamulka waa hal abuur fiican in maamulku garto inuu macaamiisha ganacsigu ku dhisan yahay macaamiisha iyo adeegga ayagu ay qabtaan. Waa labadaa geesoo isu yimid waxaa hoteelka socodsiinaya, waa adeegga fiican ayagu ay bixinayaan iyo macaamiishii oo maaragta adeeggaa ka faa'iidaysanaysa. Marka runtii ayaguna waa ka mahad celiyeen, annaguna waa ka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay noogu adeegeen. Sida Farxiya sheegtay, howlwadeenno Soomaalidu ma xusto. Waxaa laga yaabaa caawa inaan xasuusanno nimanka maamulka ah ee isugu keen yeeray, laakiin runtii halkaa markaa hoteelka joogtid dadka ugu muhiimsan oo caawa aan rabaan inaan xuso waa gabdhaha nadaafadda ka shaqeeya. Hoteelku hadduusan meel nadiifa oo nolol lagu noolaan kara ahayn, la isuguma yimaadeen, intaynana macaamiil kama noqoneen.
Khadra Axmed Xaashi, STN TV, Garowe.